Munaasabadani ayaa ku saabsanay dardargelinta iyo dhammaystirka waddada Bacado oo ay iska kaashadeen guddida Bacado iyo guddida guud ee Dawga Cad, taasi oo qiyaastii 40% la hirgeliyey. Waxaana ka soo qayb galay maayarka dowladda hoose ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xogayaha dowladdaasi hoose, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim, xogayaha guddida Dawga Cad ahna madaxii guud ee mashruucan, ayaa ugu horreyniba furay munaasabaddan.
Dadka dee ay tahay hawshan tacab kale mahadnaqa ballaadhan leh, runtii waxaa ka mid a oo aan jeclay inaan xuso dowladda dhexe, hay-adda waddooyinkii, wasaaradda hawle oo iyadana saddex baabuur iyo cagaf nagu caawisay. Waxaan filayaa madaxdeeda inay cidi ka joogaan. Waxaan iyaguna mahad weyn leh oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadaha runtii hantida u taalo dhulka, iyaguna aada noola shaqeeyey. Dowladda hoose, xildhibaanka deegaanka iyo maayar ku-xigeenka caasimaddu si gaaray noola shaqeeyeen, aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Intaasi kadib waxaa makarafoonka iska daba qaatay Xaaji Maxamuud Qaalib Cali, guddoomiyaha guddida Dawgacad, Injineer Cumar Cilmi Axmed, Mukhtaar Axmed Jeeni Cadde, guddoomiyaha guddida horumarinta waddada iyo deegaanka Bacado, Sheekh Xasan Cabdisalaan, guddoomiye ku-xigeenka guddida dhismaha Dawgacad, iyo xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa maayarka iyo guddi iyo tiimkiisa kasoo qaybgalka halkan nagala soo qayb galeen waddada, arrinka waddadan Bacado ilaa Daloodho oo 8 kilomitira ay shantoodii kilomitir ay nagala soo qayb galeen araggeeda, si wixii aanu qabanay, wixii dambana aanu dowladda hoose wada qaban doono haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baanu ugu soo dhaweyneynaa, waanu u mahadnaqaynaa. Annaguna waa dadaalaynaa wixii itaalkayagaa ee ku saabsan waddada ilaa Dawga Cad. Waxaanu rajaynaynaa inay Hargeysi u dabaal tagto ilaa iyo Ceelsheekh oo 105 kilomitira. Balaankan aanu kuhidisaa iyagu yahay reer Hargeysa intay 2 saacad iyo bar u socdaan baddii ay soo dabaashaan oo ay ku soo noqdaan Hargeysa.
Waxaan leenahay 60%-ka hadhay dee dowladda hoose halkii waa la soo gaadhay. Xilligan duruuftu si kasta ahaatee xilligii lala kala wareegi lahaa way soo gaadhay, waa qodobka koowaad. Hase yeeshee loo kala tegi maayo, se wax bay nooga qabsoomin. Marka dowladda hoose waxaanu leenahay insha Allahu tacaala waxaynan ka maarmaynin waddadii mar dee maamulkiina hoos imanayso oo xeerku idin hoos keenay oo mitirkii ka sokayso, horta inaad ilaashataan oo aanaan qaldin oo qualitigeedii aad kontarooshaan. Horena waad noogala shaqayseen, idinka la-aantii may bilaabanteen. Waxaad saxdeen qorshaheeda iyo ballaceeda. Waxaa nala shaqaynay injineerada dowladda hoose, iyagaa nala banaynayay Gacan Libaax iyo Juuma magaran saaraha waddada. Marka waxqabadka horead qabateenna wuu idin yaalaa haddii badankeedin leeyahay. Iminkana waxa weeyaan dee hawshii idinkaaba la wareegaya oo maamul ahaan hadday doontaan iscaawine, laakiin supervisionkeeda iyo controlkeeda iyo monitoringkeeda iyo qualityga inaan u hallaabin waa hawsha koowaad idin taalla.
Intii dee aan awooday waan awooday, laakiin markii dambe waxaa iskugu soo beer shubatay in degaankii isu yimaado, guddi samaysto, guddidii aniga ay doorato guddoomiye, guddi kaloo dee naga sarreyso dee aan waxqabadkooda iyagana aad aada ugu mahadnaqayo, ilaa Dawga Cad waddadan raba inay gaadhsiiyaan ay shaqo aad iyo aad iyo aad u fiican inay qabteen. Inaan iskaashanno oo aanu qasnad furno oo aanu maxaa la yidhaahdaa deegaanka wixii qaadhaan qof walba kusoo hagaaga in laga qaado. Intii wax bixisay way mahadsan yihiin, laakiin ma dhadhowa, qaadhaankii weli uu nagu hadhsan yahay oo waxa weeye waddadii ma garanaysaa waxay u baahan tahay kaashi heer dowlad hoose iyo heer degaanba in qacmaha la isqabsado oo la wada wax la wada qabsado, saasaana wax ku dhammaataa runtii marka laga hadlayo.
Waddadu hadda may bilaabane, waxay soo bilaabatay dhowr sano ka hor oo annagu aanu ka qayb gallay. Anigu waxaan ka mid ahay waddada qoladan laydhka ayaan ka mid ahaa, oo waxaa jiray maayarkii hore ciid iyo dhagax buudhig oo annaga $40,000 baa nalaga qaaday oo maayar ahaan contributionkaasaanu horu bixinay. Kan maantana waanu ka qayb gallay haddaanu sanbaawarnahay.
Qof kastoo halkan jooga fikir iyo talaba geystay waa sadaqo jaariya. Waddadani runtii waa waddo qaran, waxay isku xidhaysaa deegaano fara badan.
Dhaqaalaha, horumarka, iska dhexgalka bulshada ayay ka qaab qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Ka gole deegaan ahaana wixii aad taleed noo soo goyseen halkaa dee ku kulannay waanu iskala qayb qaadanana insha Allah. Gacmo wada jir bay ku gooyaan.
Annaka ka golo deegaan ahaan dee hoggaanka iyagii weynaana uu nala socdaa, xogayii uu nala socdaa. Talada halkaa aynu ku wada qaadanno kuwa u hoggaansan baanu nahay una diyaara. Howlaanu lahayn baad qabateen, inta hadhayna hagar la-aan inaanu idinkula qabanno iyo wadatashi. Goor walba taladiina diyaar baanu u nahay. Aniga oo ah welibana xildhibaanka xaafadda Gacan Libaax, wax alliya wixii hawl igu xidhan iyo beeralayda iyo wixii contributionka ee aada iiga baahataan diyaar baan idiin ahay inaan idinkala qaado qolada deegaanka.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka dowladda hoose ee Hargeysa.
Tan waa in nin kasta oo dhulkiisu u dhow yahay oo deegaankani waa inuu doorkiisa qaato weeye. Markaad doorkaaga qaadato ayay dowladduna doorkeeda qaadanaysaa weeye. Marka waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala guddigaa inoo dadaalaysa ee shaqadii dowladda ahayd annagu inaanu qabano ahayd qabanaysa, ee idinka tay ahayd inaad qabsataan idiin qabanaysa, inaynu una ducayno kuna garab istaagno. Wax kastoo ay idinka baahdaanna a hurtaan. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe wixii looga baahdana la huro. Dowladda dhexe maxaan u leeyahay, Sacad waxaan u sheegayaa mar walbana ku idhaahdaa, cashuurta wadamarista adaa qaada, cashuurta wadamaristaana waddo lagu dhisaa. Cashuurta wadamarista dowladda hoose ma qaado, nimay ka qaado halkaa fadhiyaana ma jiro, gabadhna waa wada wadanaa. Waxaanu ku yabyabeynaana waa xaqul xashiishka iyo saantaada cadceedda fadhida 2000 ee laga soo qaaday baa lagu yabyabaya. Iskaashigaa dadweynaha iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose u dhexeeya ayaynu dalkeena ku dhisanayna, horena ugu soo dhisnay. Walaalayaal, siaanu guddiga isla garanay, dowladda hoose mas-uuliyaddeeda way qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Guddigana waa wada fadhiisanaynaa biidni illaahi tacaala, waa isla eegaynaa qorshaha. Wax kastoo inoo suuro gelinayanu guulaysano waddadan dhamaystirana waa sameynaynaa dhinacayaga. Waxaan rajeynayaa sidaas si lamid ah ninka halkan Ilaahay dhul ku siiyey inuu cashuurta bixiyo waa kow. Dad 100 block leedahay, 100-ka blockba cashuur baa ku waajibtay, dee soo bixi. Taasaa wax lagu dhisayaa, taasaa lagu yabyabayaa, taasaa accountable kugu nahay. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa laamidaasi dadka ay marayso nima ninkuuga dhowyan oo kaga xaq leedaho, waa inaanu suginuun dee dhulka danta guud in lagu yabyabee iyo cashuurtee, isaguna waa inuu wixiisa baxsadaa. Oo imika waxaa la Xasan wuxuu yihi, Xasan Cabdi Sheekh wuxuu yihi, ku beeraha xagga nimaanay gaadhin baa soo huray, dee kay hormaraysay markaa muxuu qabanayaa? Waa inuu bixiyo weye.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.